Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta toorkaan kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halaad kala socotaan ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kasta aad kala socotaan bartaan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan haddaad nagu cusubtahay maatay marka ugu horeysa soo booqdo channelkana, fadlan subscribe gareehe, ha hilmaamin soo kale gambaleelka soo aad heshiyo video kastoo aan soo dhigno bartina. Guud ahaan waxaan eegeynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda halka la kala maraya iyo weliba wararka ugu dambeeya ee horyaalada Yuruba, siba Premier League la furi doono maalmaha soo socda. Guud ahaan ayaad kala socon doontaan bartina. Ciyaaryahan Hector Bellerin la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona ama kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Labada kooxood bay ceysinayaan laacibkan u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal una dhashay dalka Spanishka, waana inta badan laacib ay ku tiirsantahay kooxda kubadda cagta Arsenal kana ciyaara difaaca dhanka midig. Hector Bellerin ayaa kusoo biray kooxda kubadda cagta Arsenal xilligii waayihii Arsene Wenger. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Higuain ayaa la filayaa inuu u dhaqaaqo cagga iyo dalka Mareykanka siba the Major League. Ciyaaryahan Higuain ayaa heshiis la gaaray kooxdiisa si iskaga tago garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Juventus, isagoo laga ganactinaya cagga iyo dalka Mareykanka. Ciyaaryahan Higuain ayaa Premier League kasoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea si amaha, balse dib ugu laabtay dalka Talyaaniga si uu ciyaaro kooxdiisa Juventus. Balse iminka waxaad moodaa in wax walbo ay kasoo dhammaayeen cagga iyo kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana laga daawan doonaa cagga iyo Mareykanka. Laacibka weerarka u ciyaaray xulka qaranka Portugiiska lagu magacaabo Andre Silva ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Frankfurt. Laacibkan u dhashay Portugiiska ayaa kasoo tagay kooxda kubadda cagta AC Milan, isagoo qandaraas 3 sano u seexay kooxdiisa, isagoon lasii joogi doono ilaa iyo 2023-dii. Waa ciyaaryahaan da-yar, inta badanna lasoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta AC Milan, balse iminka wuxuu ka camaalan doonaa cagaya Bundesligaha Jarmalka siba kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Gool ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Arsenal ee labaad ayaa waxaa la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaa heshiis shakhsiyadeed la gaaray kooxda kubadda cagta Villa, balse labada kooxood ayaa ilaa iminka ka wada heshineen. Ciyaaryahankan Martinez u dhashay dalka Argentina ayaa noqday ciyaaryahanka ugu khatarsan kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markuu dhaawac gaaray goolhayihii koowaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Leno. Leno ayaa la filaya in dib ugu soo laabto garoomada kadib markuu kasoo kabsay dhaawacii soo gaaray. Ciyaaryahan Leno ayaad mooda Arsenal inuu u yahay gool ilaaliyaha koowaad oo ay iminka ku dhaartaan, waxaana la filaya in uu kulanka kubadda cagta Arsenal ee horyaalka Premier League kooxda Fulham lagu bilaabi doono. Sidoo kaleeto ciyaar Martinez ayaa Aston Villa ku qaadan doonto 20 milyan. Ciyaaryahan Batshuayi ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace si amaaha kadib markuu qandaraas 3 sano u seexay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan ayaa horey usoo ciyaari jiray kooxaha Valencia, balse iminka si amaaha ay ugu ciyaari doonaa Premier League kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ciyaaryahan Giroud ayaa la filaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus, balse weli wax wada caajooda labada kooxood maysan gaarin. Giroud ayaad mooday in wax boos ama fursad badan u banaaneen kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markay imaadeen dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay Timo Werner iyo weliba kuwo kale oo danyar oo ka ciyaara xagga weerarka. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 1 milyan dhiibi doonto kadib markuu ciyaaryahan James kulanka Premier League ee kooxda Manchester United ay la ciyaari doonto 19-ka bishan ay ku qasbantay inay dhiibto 1 milyan kadib markii ay ku hesheen kooxda kubadda cagta Swansea. Haddii uu James u safto 40 kulan, ay 1 milyan miiska u saari doonto kooxda kubadda cagta Swansea. Haajibina ayaa ka dhexday tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea kadib markaad moodo in Kai Havertz ay jibin gaareen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ay inta badan ku qayliyeen: "Waryaahe, maxaa dhahay ninka? Ha la ilaaliyo." Waa wararka ugu dambeeya sportiga aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube. Waa naga intia.